War deg deg ah, daawadayaal. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, maamul goboleedka Puntland iyo dowladda Itoobiya ayay ugu furmeen wadaxaajoodyo ku saabsan iskaashiga labada dhinac ee amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, sida lagu sheegay war-saxaafadeed hadda ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Itoobiya. Kulanka laba filaanka ah ee ku dhex maray Addis Ababa dhinacyada Itoobiya iyo Puntland ayaa waxaa dhinaca Itoobiya hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda amuuraha dibadda ee Itoobiya, Mesgayo Arga, halka dhanka maamulka Puntlandna uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedka Puntland, Maxamed Faarax Maxamuud, iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay baahisay wasaaradda amuuraha dibadda Itoobiya, dhinacyadu waxay isla garteen muhiimadda ay leedahay in xiriirka ganacsiga, amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha sare loo qaada, dhinacyaduna ay xoojiyaan iskaashigooda. War-saxaafadeed ka soo baxay Itoobiya ayaa lagu yidhi: Wafdiga Puntland ayaa ku nuuxnuuxsaday xiriirka soo jireenka ah ee walaaltinimo ee ka dhexeeya Puntland iyo Itoobiya, iyagoona qiray taageerada iyo iskaashiga Itoobiya la garab taagan tahay, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo waxbarashada. Wafdiga ayaa sidoo kale sheegay in dowladda cusub ee Puntland ay dooneyso inay sii xoojiso xiriirka labada dhinac, iyagoona ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in diiradda la saaro ganacsiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashiga dhaqaalaha, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Puntland oo looga hadlayay kulanka dhex maray Puntland iyo dowladda Itoobiya ee maanta ka dhacay magaalada Addis Ababa. Ambassador Misgano ayaa xaqiijiyey in Itoobiya ay dooneyso adkeynta xidhiirka ay la leedahay Puntland, isagoona tilmaamay in xiriirkaasi uu ahaa mid soo jireen ah. Sida laga soo xigtay ilo wareedyo, Puntland ayaa xoogga saareysa sidii ay qeyb ugu heli lahayd suuqyada Itoobiya, islamarkaana kastamyada Itoobiya iyo dekada Garacad la isugu xidhi lahaa. Dhowaan ayay ahayd markii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay ku dhawaaqeen in ay kalsoonidii kala laabteen dowladda dhexe, islamarkaana ay dunida iyo dariskeeduba ula macaamili doontaa si ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka maanta dhex maray Puntland iyo Itoobiya ayaa kusoo aadayay iyadoo xidhiirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya uu weli jooga halkii ugu xumeyd, kadib markii Itoobiya ay heshiis afgarad ah la saxeexatay maamulka Somaliland 1dii bishii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirnay ee 2024-ka, islamarkaana ay Soomaaliya si weyn u diiday heshiiskaasi is-afgaradka ah. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa dhowaan sheegay in kulan dhexdhexaadin ah oo la isugu keeni doono Addis Ababa iyo Muqdisho uu dhowaan ka dhici doona magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti. Lama oga sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu falcelin doonto tallaabada ay qaadatay maanta Puntland ee ku aadan in xidhiir ay la samaysataa dhinaca Addis Ababa oo weli uusan wax macaamil ah kala dhexaynin Soomaaliya. Daawadal, warka waxaa kasoo kora wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaanu idinku soo gudbin doonaa haddii uu eber raali ka noqdo.